Ha loo baneeyo ciidamada fanaaniinta xagga sare, xagga hoose loo sii baneeyo.
Munaasibadan oo ahayd mid miisaankeeda lahayd, islamarkaana aqoon-yahanka, salaadiinta, siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda gobollada Sanaag iyo Badhan ay taageero ugu muujinayeen xisbiga mucaaradka ee Waddani, kana diga roganayeen xisbiga talada dalka haya Kulmiya, ayaa maanta ka dhacday magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, xogaye ku-xigeenka Xildhibaan Baar Siciid ayaa xisbiga Waddani ku soo dhoweeyey taageerayaasha miisaanka culusley ay hogaaminayaan Cali Maxamed Xasan Cali Qoorseef, wasiirkii hore wasaaradda kalluumaysiga ee dowladdii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, iyo Cabdilaahi Maxamuud Suldaan Cabdisalaan. Waxaanay dhammaantood iskaga daba mareen inay ku soo dhoweynayaan bulshadan qiimaha leh ee ku soo biirtay xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Annaga ayaa ikhtiyaarkayaga ku nimi, cidna soo khasabtay ma jirto. Annaga ayaa doorashadayada ku nimi, annaga ayaana ka soo baxnay xisbigoodii shaydaanka ahaa. Sababta aan uga soo baxnayna waxaa weeye, waxaanu diidnay lugahooda wasakhaysan inay la dhex maraan maskaxdayada nadiifta. Sidaas awgeed ayaanu isniri intaanay lugahooda wasakhda leh la dhex marin maskaxdiina nadiifta iskaga taga.
Meesha ku socdaa waa Waddani, meesha ku socdaana waa dowlad la wadaago iyo wax la wadaago iyo mustaqbal dhowba wax la wadaago. Waxa weeyaan taasina waa taa. Ta kale waxaan baaq ugu dirayaa, anigu maadaamaan hayn madax dhaqameedka Hartiga mid ka mid ah beelaha Harti meel kastoo joogaan ee Somaliland, fekerka aanu qaadanay oo ah in dadku ay Waddani noqdaan oo Waddani galaan ayaanu ku soo dhaweyn oo ku baaqaya. Aniga ayaa ka turjumaya salaadiinta kale markay maqan tahay. Waxaan leeyahay salaadiinteeda maqan walaalahaya, anigoo ina ka turjumaya dadkeenna, waxa weeyaan yay isku habsaamin, yaan fooda la isu gelin, xisbi hadda ay ka soo daaleenna yaanay ma garanaysaa ku dambayn. Waxa weeyaan isbeddel baa la doonayaa. Xisbiga Waddani anigaa la shaqayn jiray, annagaa la soo shaqaynay, waynu siinay wakhtigiisii, wax walbi wakhti bay leeyihiin.
Xisbiga Waddani wuxuu leeyahay barnaamij cad iyo xeer ay ku caddahay wax kasta oo saami qaybsiya oo dalkan maxay tahay looga baahan yahay. Ma noqonayno sidii Kulmiye, insha Allah, Ilaahay idankii iyo si u dhow toonna. Waxaan aada ula yaabanahay 7dii sannadood ee Kulmiya dalka haystay, waxaan u malaynayaa 10 qof lagama shaqaalayn beeshan maanta halka timi. Xalay nin baa inan taleefon usoo diray oo wuxuu yidhi: 10aad ku jirtaan caawa shaqaalaynayaa ee kaale. Maxaa 7dii sano loo shaqaalayn waay?
Waxaanu la imanaynaa barnaamij siyaasi ah ama mabaadi aanu rabno inuu horumarka waddanka iyo horumarka deegaankuba ay ku fuli karaan. Barnaamijkaas wuxuu noqon doonaa mid waxqabad, mid dastuuri ah, mid dhaqaale, mid bulsho, oo noqon doona himilooyinka aynu waddanka la rabno iyo horumarka dalkaba.
Kabeel ahaan annagoo xisbiga Waddani waxaanu aragnay xisbiga keliya ee samatan bixin kara maanta Somaliland, kuna hagi kara waddada saxda ah. Aqoon-yahan ahaan waxaanu istusnay kadib markii aanu darisnay barnaamijkiisa siyaasadeed in xisbiga Waddani yahay xisbiga keliya ee maanta beesha Warsangeli mansab muuqda oo macquul ay ka heli karto.
Xafladdan maanta waxaa loo qabtay beelweynta Warsangeli oo runtii ah lafdhabarka Somaliland. Anuguna aad iyo aad baan horta u soo dhaweynaynaa.
Waxaan runtii soo dhoweynayaa sidii halka looga yidhi xubnihii madaxda ahaa ee kala dambeeyey ka yidhaahdeen, beesha mugga iyo miisaan kale ee xadaaradda lagu yaqaano ee Somaliland ah, beelaha runtii ugu waxa weeye muhiimsan ama ugu dheer xagga taariikhda marka laga hadlayo iyo xadaaradda laga hadlayo. Aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa inaa cududa isla kaaga barbar taagtaan oo Waddani timaadaan oo ku soo dhammaataan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Haldoorka gobolka Sanaag ka soo jeeda ee ku soo biiray xisbiga Waddani ee isugu jira siyaasiyiinta, dhallinyarada, madaxda dhaqanka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga, waxaan anigu soo dhoweynayaa siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta sarsare, qurba joogga, dhallinyarada, hablaha cududooda halkan ka muujiyey ee ka soo jeeda beesha Warsangeli ee maanta xisbiga ku soo biiray. Waxaan leeyahay, ku soo dhowaada xisbi aan laydinka lahayn oo kuwa ugu timaadeen aanay idinka lahayn oo u siman tihiin, xisbi doonaya oo himiladiisu tahay inaan barina jirin, galbeedna jirin, laakiin Somaliland jirto.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV, Hargeysa.